Ajmaciin. Murashax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre, dhammaan xildhibaanada labada aqal, wasiirada, marti sharafta, dhallinyarada faraha badan oo soo buuxisay hoolka iyo bannaankaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimid caawa daahfurka barnaamijka siyaasiga ee murashax Xasan Cali Khayre, barnaamijka ka tarjumaya aragtidiisa uu ku hoggaamin doono Ilaahay idankii markuu ku guulaysto madaxtinimada uu dalka ku hoggaamin doono. Waa barnaamij xambaarsan waayo aragnimo iyo rajo waddankan la rabo in lagu hoggaamiyo mustaqbalka soo socda. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay shan tiir ama hiigsi sida loogu magac daray barnaamijka dhexdiisa. Waxaan u horumarinaynaa hiigsiga koowaad waa dimuqraadiyeynta, federaaleynta iyo dhab u heshiinta. Hiigsigaani murashaxa madaxweyne wuxuu ugu jiraa muhiimadda u koraysa aragtidiisa siyaasadeed iyo qorshaha uu waddanka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay aragtida ah in dalkan loo helo hannaan siyaasadeed oo xasilan oo lagu wadi karo dalka qaabkii lulanayay oo aan soo marnay ama teeramkan ama teeramadii ka horreeyey. Sidaad ogtihiin, intaan u gelin faahfaahinta barnaamijka, barnaamij ama hannaan siyaasadeed oo waddankan lagu wado markiisii hore wuxuu nooga soo bilowday xilligii gumaysigii. Dhammaadkii 1900, dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad waxaa waddankan yimid oo qabsaday gumaystayaal reer Yurub ah. Waxay la yimaadeen buug ay iyagu wataan oo ah nidaamkooda dowladnimo. Annagu waxaan ahayn beelo yaryar oo xoolo raacato iyo beeraley ah. Nidaamkoodiiyay nagu xukumeen. Markii aan ka baxnay gumaysigii oo aan xorownayna, lama beddelin nidaamkaas, koodiyaa lagu socday. Waxaa la yidhi waxaa waaye hannaan dimuqraadi ah, hannaan dimuqraadi ah oo ah parliamentarian. Kaasaan waxaan ku soo moodnay oo aan waxba laga beddelin, malaha waxba laga taaban, su'aalaba la iska weydiin 9kii sano oo dowladdii rayidka ahayd ay jirta. Waa dimuqraadiyad reer galbeed hannaan ah. Markii 69kii kacaankii yimid, muddo yar kadib haddana waxaan u guurnay hannaan hanti wadaag ah oo reer bari ah. Markii dagaalka sokeeye aan gallay oo laysugu tegay Cartana, hannaan dowladeed oo beela wax lagu qaybsanayaan tagnay. Micnaheedu waa maxay? Galbeedaan aadnay, waa ka soo noqonnay, bariyaan aadnay, waa ka soo noqonnay, baadiyaheenniyaan aadnay. Intaasoo nidaam dalka soo maray, murashaxa madaxweyne wuxuu rabaa in laga soo dhex saaro wax mideeya danta Soomaaliyeed oo horay loogu socdo oo hannaan dowladnimo ah. Waxaa u baahan hanaanadan aan soo marnay welina hannaan dowladeedkeenna weli ku dhex jira. Marka dhammaystirka hannaanka dhabu heshiintu inta uu yahay in la heshiisiiyo beelihii Soomaaliyeed, in la heshiisiiyo dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii, in la heshiisiiyo nidaamyada nagu wada dhex jira oo bari iyo galbeed iyo Soomaali iyo qabyaalad iyo wax walba leh. Marka hannaanka isagaa waxaa la rabaa in loo maro jid dib u heshiisiineed. Qodobka koowaad waa kaas. Sidaa og tihiin, hannaanka federaalka oo aan ku dhaqmaynay muddooyinkii dambe, waxaa jira laba heer dowladeed, heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed. Xiriirku waa adkaaday waqtiyadii dambe iyo wada shaqayntu. Waxaa marka qodobkaas waa ku noqon doonaa inaan halkaan imaadee ah. Xiriirka wada shaqaynta labada heer ee dowladda ayaa wuxuu yahay qodobada uu muhimka u arko murashaxa madaxweyne. In laga miro dhaliyo wadaxaajoodka arrimaha federaalka si loo gaaro heshiisyo siyaasadeed oo waddada u fura dhammaystirka dastuurka ku meel gaarka ah. Saa og tihiin, dastuur ku meel gaara ayaa la ansixiyey 2012-kii. 10 sano kadib meeshii la dhigay ayuu yaallaa, weli wax weyn oo laga qabta ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu u baahnaa in laysu yimaado, laga wada hadlo, wada xaajood laga sameeyo, heshiisyo siyaasadeed laga gaaro, heshiisyadaas siyaasadeedna ay qayb ka noqdaan dastuurka oo dastuurku saas ku dhammaystirmo. Waxaa suuro geli waayey tallaabooyinkii la rabay in la qaado si loo dhammaystiro dastuurka oo weli qabyo ah. Hirgelinta dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Dimuqraadiyadda waxaa u horeyn doona in hannaankan runtii qasnaa dhowr xilli doorashona aan ku soo gudubnay in la hagaajiyo oo nidaam toosan oo laysku halayn karo oo meeshu u socdo la yaqaano in laga soo saaro. Qodobka shanaad, xaqiijinta iyo wadahadallada Somaliland. Xaqiijinta iyo wadahadallada Somaliland la geliyo, waxbaa ka khaldanaa u malaynaa meesha.
Geliyo dadaalka iyo niyad wanaagga ay mudan yihiin si looga midho dhaliyo. Waxaad moodaysa runtii la soo maray in arrimahan dalka kala qaybsanaantiisa in wax laga qabta ah in laga daahay ama la fududaystay. Marar badan fariimo aan qiimo badan lahayn oo idaacadaha la isaga gudbiyo, aaminaad la'aan. Waxaa ka mida siyaasadda murashaxa in culays la saaro in wadahadal dhab ah lala galo Somaliland si loo xaqiijiyo midnimada dalka. Qodobka lixaad, daryeelka xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan inta nugul. Wax badan waxaan ognahay siyaabo kala duwan oo maalan dadka naafada ah amaba xataa aan naafada ahayn siyaabo kale u nugul iyo dadka muwaadiniinta in xuquuqdooda marar badan lagu tunto. Marka siyaasaddanna waxaa ka mida murashaxa in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta. Qodobka u dambeeya slide-kan waa la dagaalanka ciribtirka dhaqanka takoorka iyo haybsooca. Istakooridda dadka Soomaaliyeed la takooro qaarkood iyo in la haybsooco, in laga shuruuc dembi ka dhigaysa inay dhacdo in qof Soomaaliya ama la takooro ama la haybsooco. Higsiga labaad oo siyaasadda murashaxa waa horumarinta dhaqaalaha. Waxaad mooddaa qodobada ku jira siyaasaddan marar badan waxay u eg yihiin ukuntii iyo digaaggii. Haddaad rabto inaad ka gaartid horumar dhankii siyaasadda, dabcan dhaqaalaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad amni sugto, waxaad u baahan tahay dhaqaale. Wax walba oo aad qabataa waa dhaqaale. Marka dhaqaalaha maxaa loo soo hormarin waayey, su'aalaha imaan karta. Marka barnaamijka dhaqaalaha waxaa u horeeya horta in la dejiyo lana hirgeliyo siyaasad lagu xaqiijiyo horumar dhaqaale. Wax walba oo waddan laga qabto waxaa ka horeysa siyaasaddii looga fekeray iyo qaabkii la rabay in lagu hirgeliyo. Marka siyaasaddii dhaqaalaha ayaa laga bilaabi doonaa dadaalka murashaxa hadduu ku guulaysto jagada madaxweynaha. Dhisidda waxaa ku xigta dhisidda hay'ado dhaqaale iyo kuwo maaliyadeed oo fuliya siyaasaddaas. Siyaasadda dhaqaaloo la sameeyo waxay u baahnaan doontaa in la fuliyo. Fulintaas hay'adihii ka shaqayn lahaa dhanka dhisidoodii iyo hirgelintoodii. Waxaa ku xiga xoojinta xiriirka wada shaqaynta hay'adaha dhaqaalaha ee caalamiga ah. Sidaad og tihiin, Dhaqaalaheenna muhiim ugu ahaa noo socday oo deyn adihii lagala shaqaynayey dhinacyo kale oo dhaqaalaha iyo ku saabsan maaliyaddana nagala shaqeeya in xiriirkooda la hagaajiyo. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu dhan walba uu ahaadaba wuxuu leeyahay kaabayaal, ama waa infrastructure, ama waa adeegyo, ama waa shuruuc dowladeed oo fududaynaya in dhaqaaluhu koro. Kobcinta wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waa dhaqaalaha asaasiga ee dalkan saddexdaani. Markaad xoolahoo kale fiiriso, siyaabo badan oo loo taageeri karo xanaanadooda, caafimaadkooda, dhoofintooda iyo suuqgeyntooda. Beeraha sidoo kale, kalluumaysiga sidoo kale. Siyaasadda murashaxa waxaa ku jirta sektaradan asaasiga oo dhaqaalaha in howl weyn laga qabto, sababtoo ah ayaga mujtamaca Soomaalida inta ugu badani dhaqaalahaan meesha ay ku tiirsan yihiin waa halkan. Dhiirigelinta warshadaynta iyo ganacsiga xorta. Sidaad ogtihiin, warshado yaryar wixii jiray dalka dagaalkii sokeeye ay ku burbureen. Warshadaha dowladdu inay siyaasaddii, waa siyaasad waxaan ka hadlayno, siyaasaddii inay dhiirigeliso siyaasaddii warshadaynta wax looga qaban lahaa. Dabcan waxay u badan tahay in ganacsiga gaarka warshadahaas uu gacanta ku qabto, laakiin waxay u baahan yihiin shuruucdii taageeri lahayd, dhaqaale lagu taageero iyo regulation. Hadday wuxuu iska noqdaan wax iska socda oo aan cidina maamulin, ma socon karaan. Qodobka kale waxa waaye sahminta iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Wixii la sahmiyey ha joogto, laakiin waxay u baahan tahay khayraad haye shidaal iyo macaadin iyo wixii la halmaala in la sahmiyo oo loo gudbo soo saaristooda. In la dhiirigeliyo maalgashiga caalamiga, shaqo abuurka dhallinyarada, xoojinta iyo adeegsiga teknolojiyada casriga ah, iyo in loo gudbo lacag Soomaaliyeed in dhaqaalaha lagu soo xoojiyo. Qodobka saddexaad waa amniga iyo garsoorka. Xoogaan u maraynaa, waqtigaa gaabana la yidhi. Amniga iyo garsoorka, qodobka koowaad waa dhammaystirka dhismaha ciidanka iyo bixinta xuquuqdooda si loo xaqiijiyo ciidan howlgeli kara, mooralkiisu dhisan yahay, sharaf leh, tababaran. Kala saaridda ciidanka iyo siyaasadda, taas raadkeeda qoyanaan u malaynaa, wax badanoo la iska weydiiyaa ma jiraan in ciidanku gaar uga istaago siyaasadda. Xasilinta dalka iyo xoreynta deegaanada Shabaabku haysto. La wareegidda mas-uuliyadda amniga gudaha iyo xuduudaha. Barnaamij waxaa jira la yidhaahdo, barnaamij waxaa jira loogu talagalay in.
Ciidanka Afrikaanka ah oo noo jooga muddo dheer in lagala wareego mas-uuliyadda ciidanka. Dib u habeynta iyo tayaynta hay-adaha garsoorka. Dhisidda hay-adaha ka dhiman hannaanka garsoor, guddigii adeega garsoorka sida maxkamaddii dastuurka iyo wixii la mida. Xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo sarreynta sharciga, in garsoorku noqdo gacan dowladeed oo gaar u taagan oo madax bannaan oo cadaaladda iyo garsoorka kor u haysa. Afaraad waa bixinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Caafimaadka, waxbarashada, wax badan oo ka mid ihi waxaa suurowda in private sectorka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, ay galaan, laakiin dowladdana waxaa laga rabaa ilaa iyo xad isbitaallo iyo clinics iyo iskoollo iyo jaamacado dowladdu ay waddo oo rangarayso oo ay maalgeliso. Korontada iyo biyaha sidoo kale waxaa suurowda inay hay-ado private bixiyaan, laakiin waxaa laga rabaa dowladda ama siyaasaddan hadda ku hoos qarsan in loo sameeyo ama canshuur dhaafyo ama dhiirigelin iyo wax la mida. Maaraynta musiibooyinka iyo dib u dejinta barakacayaasha. Higsiga shanaad waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa ugu horeeya dejinta siyaasad arrimo dibadeed. Siyaasaddaas kadib waxaa ku xiga hagaajinta xiriirka dowladaha dariska ah. Waxaa ku xiga adkeynta xiriirka saaxiibada Soomaaliya, tayeynta diblomaasiya, xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed. Marka shantaas qodob uu barnaamijku ka kooban yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo. Waxaa suurowda murashaxa aan ka hadlayno dadku inuusan wada aqoon. Waa muhim inaan hal eray ku daro meeshaas. Xildhibaanada labada aqal oo dooran doona madaxweynahan xiga ee jamhuuriyadda, Xasan Cali Khayre, anigu wasiiran ka ahaa dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Wax badanaan wada shaqaynay, si dhowaan u wada shaqaynay. Waxaan ka wada shaqaynay arrimo federaal ah, waxaan ka wada goboleedyada, waxaan ka wada shaqaynay arrimaha xiriirka saaxiibbada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Cali Khayre waa qof leh tayo hoggaamineed. Waa qof leh Fahmo iyo garasho wanaagsan. Waa qof leh hoggaamin team ama waxa la dhaho team player. Waxaan marka dhihi lahaa dhammaan xildhibaanada inta hadda joogta iyo inta aan jooginba, Xasan Cali Khayre waa nin dalkan lagu hallayn karo. Waxaa naga codsiya intayna meeshaan isugu timid inaad doorataan hoggaamiyahaas waddanka aan aaminsannahay inuu u jiidi doono aad uga fiican meesha uu hadda joogo. Aan heli doono dalkii aan rabnay ama ku dhow. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Sabriye sida kooban oo uu nooga faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka mustaqbalka ee musharax Xasan Cali Kheyre. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa inaad dhegaysataan oo aada aamustaan, inkastoo buuq badan uu jiro. Waxaa kaloo aan idinku wargelinayaa barnaamij siyaasadeedkii hadda halkan lagu soo bandhigay, qof walba isagoo faahfaahsan oo codka musharaxa ah ayuu heli doonaa. Ka la yidhaahdo Khayre 2022 ayuu ku qorayaa mobilkiisa. Haddaan soo degsanaynaa, dhammaanteen waan dhegaysanaynaa musharaxeenna. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan gudbaynaa dhinacii heesaha. Hees may ah ayaan markan guda galaynaa. Daadir Robow Isaaq iyo kooxdiisa ha kama aado.
Robow iyo kooxdiisa aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd hees ka turjumaysay waxqabadka Xasan Cali Khayre muddadii uu joogay, islamarkaana codkooda siiyaan Xasan Cali Khayre doorashada soo socota. Haddaan idin xusuusiyo, madaxweyne musharax Xasan Cali Khayre markii uu tegey Koonfur Galbeed, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed iyo shacabka ilaa hadda waxay xusuustaan hadalladii uu oo afmayga ahaa. Aad iyo aad ayay u xusuustaan. Waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Koonfur Galbeed aad dadka u jecel Xasan Cali Khayre, inkastoo ay Soomaaliya oo dhan jeceshahay. Marka waa mahadsan tihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa fanaaniintii Kalamaan. Sidaad la socotaan, Kalamaan waxaa lagu tilmaamaa waxay jiheeyaan aragtida shacabka. Caawa waxaan ka sugaynaa inay noo jiheeyaan xildhibaanada baarlamaanka si ay noogu doortaan Xasan Cali Khayre.
Assalaamu walaalayaalow, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Khayr iyo khayraad Allah idin siiyo, shar iyo shaydaan Allah idinka xijaabo, Ilaahay haydin wanaajiyo, waaba wanaagsan tihiin. Allahu akbar, Ilaahiyo diinta waa isagayoon aqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isagayoon aqaan, waa musharax Xasan Cali Khayre, korkiisa khayra ka dhacee. Waa kooxdii Kalamaanoo kaftankeedu badnaayo, Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysa jirteene.